Magaalada Calabar ee wadanka Nigeria xalay waxaa ka qabsoomay tartanka Mrs Africa oo Soomaalina markaasi ay ku matalaysay Mrs Soomaaliya oo ah Caasho Cusmaan Ikow. Haddaba barnaamijkaasi ugu dambeyn natiijadii kasoo baxday ayaa waxay noqotay in dadka ra'yi ahaan markaasi ay ku kala duwanaadaan. Insha Allah koley anigoo tayda ka dhiiban doono ama sida aan u arko, haddana muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan uga hadli doonaa dhowr waxyaabood oo ay ka mid yihiin markaasi awoodda iyo saameynta Soomaalida social media, oo laakiin mararka qaar aad moodo inay xarka koosanayso aan la xakameyn karin, dadaalka ay Caaisha samaysay iyo weliba taageerada bulshada ay ka heshay, sida uu shaqeeyay barnaamijkan tartanka quruxda, saameynta codadka ay shacabka codeeyeen, welibana kumanaanka kun ay lacagaha ka bixiyeen intee ayay la ekeyd marka loo fiirsho go-aanada ugu dambeeyey ee markaasi qiimeynta, iyo ugu dambeyn quruxda dhabta ama dhanka anaga aan ka fiirin keliya ah, taasoo haddii ay noqoto anaga ahaan xitaa markaasi ay wax nooga soo laaban karaan. Soo dhawo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Cismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook page Oso Pro. Mar kale waxaan kulaha ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabadheena Caasho Cusmaan Eco guusha geesinimada leh oo markaasi ay kasoo hoyday tartankii ay ka qayb gashay oo markaasi habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Kalaba ee wadanka Nigeria. Caasho marka hore waxaan horta la qabaa dad badan inaan ku ammaano geesinimada, dhiirnaanta iyo weliba isku kalsoonaanta ay ku safartay barnaamijkaas uga qayb qaadatay, weliba safar aysan dad badan ku wehelinin oo keligeedii ah. Marka ayadoo barnaamij noocan oo wadanka banaankiisa oo ama international ah horey aan uga qayb qaadan, in barnaamijkan ay ka qayb qaadato, welibana xitaa sidoo kale dhan ahaan uu ka saarnaa cadaadis dhanka luuqadda ah, yacni sida profilekeeda aan ka arkin markaasi ay tahay gabar ku dhalatay wadanka Sacuudiga, marka af Soomaali iyo af Carabina ay noqonayaan labada luuqadood oo ugu hore ay ku hadlayso, oo ayna ka mid noqoto top 10-ka, runtii waa wax guul aada u weyn ah markaasi lagu farxo, sababtoo ah gabdhaha tartamayay oo markaasi kasoo jeeday wadamada qaaradda Africa waxay gaarayeen, sida sawiradooda aan meesha ka arkay aan ka tiriyey, ama ay ka socdeen ilaa iyo 21 wadan. Marka 21 wadan in top 10 ay kasoo gasho ama 10-ka ugu horeeyo waxay ka dhigan tahay markaasi natiijo ka badan 50%. Marka Caisho guud ahaan dadaalkay samaysay, soo koritaankeeda stageka, dhoola cadeynteeda, luuqad maaragta dee aadan irtaax ku ahayn inaad ku hadasho oo haddana inaad la timaado welibana dee si energy aad ugu hadasho, dabcan waxay u baahantahay dadaal badan. Iyo midda ayadan xusitaanka mudan oo ah qayladhaanta ay ka samaysatay dhanka iyo baraha bulshada, yacni barnaamijkeeda say ugu ololeysay markii hore, yacni macnaha siday dadka usoo gaarsiisay, siday dadka ugu sharcaysay, siday dadka wax ugu sheegaysay oo ay uga dhigtay dadkan markaasi inay taageeraan. Hadda haddii aan sii aado markaa dhanka iyo shacabka iyo social media, sidaan ognahay horta Soomaali waxaan ku ammaananahay oo aan aada ugu fiicannahay marka ay noqoto dhanka iyo wadana loo tartamaya ama qof Soomaaliya meeshaas ku jiro. Hadday noqoto dhanka iyo social media, waxa aan ugu horeynaa dadka ugu saameynta badan ee dhanka iyo social media ka muuqdo, oo waxaan ka muuqasho badannahay dad 50-meeye milyan, boqolaal milyan ah marka loo fiirsho adduunka ahaan. Isla markii Caisha barnaamijka inay ka qayb galaysa dadka u sheegtay oo la arkay, Soomaali badan ayaa markaasi taageeray, weliba gaar ahaan markay noqoto aaladda TikToka. Taageer weliba waxaa la taageeray kooxdii productionka ama yacni barnaamijkaasi qabanaysay ay toos u arkeen oo markaasi u muuqatay. Tusaale ahaan sawirada ama videoyada Caisha ayaa noqonaya mar weliba automatically kuwa ugu saameynta badan ama ugu engagingka badan dhanka markay noqoto sharingka, commentska, likeska ama loveska, wax weliba. Xitaa YouTube channelkooda oo sanadihii ugu dambeeyay barnaamijkan ay ku qabanayeen, marka aad u fiiriso barnaamijkii ugu dambeeyey oo ahaa 2 sano ka hor, 2023-kii meelahaasi ku aadayso, intaasi ayadoo kasoo wareegatay 6000 oo jeer miya ama ka yar meelahaasi ayaa la daawaday, halka barnaamijkii xalayna si live ah, real time markaasi u daawanaysay maximumkiisa aan arkay aniga 20,000 oo qofood. Saacado iyadoona kasoo wareeganina barnaamijkii liveka ah markuu dhammaaday, xilligan hadda la joogo wuxuu kor usii dhaafayaa 200,000 oo views in ka badan. Marka intaasina de waxay ahayd Caasho darteed, oo commentyada waxaa sidaas u duulayay calanka Soomaaliya iyo Caasho magaceeda. Oo markay noqoto dhanka iyo public votingka ama codbixintii bulshada ay ka sameynayeen xagga iyo website-kooda.
Sidoo kale Caaisha waxay noqotay qofka ugu saameynta badan halkaasina, oo yacni inkastoo markii dambe yani website-kooda oo aanan u diyaarsanayn aan u malaynayo inuu traffic badan uu xamilo jam uu noqday oo aanan la arki karin, haddana intii ugu dambeysay oo la arki karin markaasi Caaisha waxay ahayd ama ka mid ahaydba labada qof oo miya meelahaasi ugu codka badan. Marka hadday noqoto taageero, hadday noqoto saameyn, hadday noqoto muujin, hadday noqoto garab istaag, mar kale waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed hambalyo, aad iyo aad ayaa markaasi dhankaasi aada uga soo baxdeen. Marka anigoo taas usoo laaban doono, hal mar hadda waxaan isla fiirinaynaa si kooban horta barnaamijyadani oo maaragtay dee tartamada quruxda ama Mrs wadan ama qaarad ama adduun waxay ahaataba. Waxaa la yidhaahdaa bilow ahaan in la bilaabay qarnigii 19aad, yacni 1800 iyo meelahaasi oo kale. Marka xiliyadaasi ugu horeeyey tartamadan oo kale marka la qabanayo, waxa ugu horeeya oo la fiirinayo waxay ahaayeen layidhi markaa haweeneyda muuqaal ahaan ama jirkeeda siday u eg tahay, ayadoo weliba inkastoo ilaa haddana uu socdo dharka lagu tijaabinayo ama lama huraanka in la maraa ay ahayd markaasi dharka dabaasha. Xilligaasi diiradda waxay saarneyd keliya haweeneyda in muuqaal jir ahaan markaasi siday u eg tahay lagu qiimeeyo. Laakiin markii dambe ama xilliba xilli ka dambeysay waxaa la sheegaa markaasi in waxyaabana laga saaray, waxyaabana markaasi lagu soo darayay, taasoo markaasi fududeysay xitaa in haween badan oo dunida daafaheeda jooga markaasi ama ay soo hamin karaan ama ay ka qayb qaadan karaan, kuwaasoo leh markaasi qaabab kala duwan iyo qurux kala duwan, yacni dadba iyo quruxda siday u arkaan. Sababtoo ah waxaa lagu soo daray markaasi waxyaabo ka duwan muuqashada jirka keliya, oo markii dambe waxay noqotay markaa inay kasoo mid noqdaan kalsoonida gabadha, dabeecadeeda, isku xirkeeda, qaabkay u hadlayso, caqligeeda ama su-aalaha ay uga jawaabayso, aqoonteeda iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ay u ololeynayso ama ay u doodayso oo maaragtay dee hadafkeeda uu yahay, ayadoo markaasina laga fiirinayo in haweeneydaasi magacaasi ay heshay ahaan darteeda markaasi awood ay kusii yeelan karto wixii ay u ololeynaysay iyo ama caqligeeda ama qaabkay wax u wadana ay markaasi fursad iyo awood kale ugu sii heli karto in ay ku hormariso, macnaha si fursadaasi loo sii siiya ahaan. Waxaana markaasi go-aanada gaarayo guddiga xilligaas ahaan ama barnaamijka uu qabsoomayo meesha lasoo fariisiyey, horeyna ula socday, dhaqdhaqaaqooda arkayay, wixii loo gudbin karana loo gudbiyey. Dabcan musuq maasuq ahaan markay noqoto xaggaasi wuu soo geli karaa iyo ma soo geli karaa, labadaba waa case kale, laakiin horta guud ahaan qaabka loo qiimeeyo waa taas ah. Hadda markaan u nimaano markaa codaynta dadka maxay micno ku fadhisaa? Tusaale ahaan hadda qoladan missafrica.tv website-kooda ayaa ma aragta dee sida Caisha noo sheegtay ama aan ogeynba looga codeynayay markaa dumarka tartanka ku jiro, ayagoo markaasina codka ka dhigay halkii cod $1. Weliba fiiri, waxay sii yidhaahdeen dhowr cod waad iibsan kartaa, taasoo markaasi ka dhigan markaa dhaqaalaha ay generate gareynayaan ahaan inay yani boost gareeyaan ama ay kor u qaadaan codayntaas oo kale. Marka oo shacabka sababta loo sameynayo waxay tahay horta barnaamijkii marka waxa dadka loo sheego shacabka codeynaya marka la yidhaahdo, shacabku waxay dareemayaan awood ama meesha inay wax ku darsan karaan. Sidaa darteeda shacabkii wixii way wadaagayaan, dad badanaa ka hadlaya, waa laisla dhexgalaya, sidaasi ayay noqonaysaa. Saas darteeda horta qayb ahaan markaasi shacabka loo soo dhexdhigaa. Mid kalena waxay noqonaysaa in this case haddii lacag la dul saaro oo kale dhaqaale ahaan in lagu urursho. Haddaba codadkaasi marka maxay ka tari karaan go'aamada ugu dambeeyay? Sida la yidhaahdo 10% iyo 20% intuu u dhexeyso ayay markaasi saameyn ku yeelan karaan go'aamada ugu dambeeyo ama garsooryaasha siday u arkaan. Sababtoo ah haddii ogow, haddii mar la yidhaahdo qofka ugu codka badan oo baraha bulshada ahaan keliya ayaa codeynaya, horta kow looma baahnaan lahayn garsoorayaal oo meesha soo fariista. Midda kalena waxaa privilegeka ama jaaniska heli karaba qof oo dadkiisa ay lacag leeyihiin kow, ama qof dad badan yaqaano ama haysto. Marka waxaa laga yaabaa qof oo maaragtay dee natiijo ahaan natiijo fiican soo bandhigin, laakiin dad badan ay yaqaanaan ama dadkiisa ay lacag leeyihiin, in jaaniska ugu badan uu helo haddii keliya tan dadka ay ku koobnaan lahayd. Walow markaasi ay jirto xaalad kale ama qiimeyn kale oo ayadana gaar loo bixiyo oo markaa qofka dadka doortaan oo kale ay tahay, laakiin tan oo kale markay tahay way ka duwan tahay oo yacni saameynta ugu badan markaasi kuma yeelato. Marka barnaamijkii xalay oo kale Caaisha Marka top 10 lasoo saaray way ka mid noqotay, laakiin top sixki marka la gaaray kamaysan mid noqonin. Waa sidii markaasi ay guddiga u arkeen. Taas ayaa markaasi waxay niyad jab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijkii daawanayay, oo waxayba noqotayba markaa qaar commentiyada aan ujeedaba inay yidhaahdaan hala report gareeyo, waxaan wax ka jir maleh, waa corruption, waa sidaas, yacni waxyaabo badan. Ayaga dabcan waa la fahmi karaa sida ay wax u rabeen ma aysan dhicin ama ay u filanayeen, laakiin haddana sidaas ay tahay, dhan kale ahaan barnaamijka dad kale oo ay daawanayaba haddii ay jiraan ama qolada sameynaysaba, waxay la noqon kartaa markaasi ama aan ula muuqan karnaa dad wax fowdeynayo oo kale. Saaka haddana markii aan soo kacay waxaan arkay dad badan oo markaasi Soomaali kuwa TikTok isticmaala oo ayagana sidoo kale barnaamijkii niyad jab ka qaaday oo dee leh macnaha gabadhii Algeria iyo gabadhii Soomaaliyaba waa la reebay, oo macnaha meeshan barnaamijkan qurux ma ahaynba, wax kale ayuu ahaa. Halkaas ayaan markaasi dib aan ugu laabanayaa si aan quruxda laftirkeedaba aan iskula ogaan karno. Barnaamijkan markii uu bilaabanayay maalmo ka hor oo kale, waxaan xusuustaa marka lasoo saaray gabdhaha tartanka ku jira, dad ayaan waxaan maqlay ayagoo leh gabadheena ayaa meesha ugu qurxoon, alle leeyahay gabadha oo maaragta de ama la dhihi karo, lasoo barbardhigi karo, waa gabadha Miss Algeria ama Algeria ka socto. Taasoo micnaha ay ka dhigan tahay aragtideen ahaan qofkii shakligeena leh, tima hadday noqoto jilcan, midab maareen ah ama cad, sandhuuban, quruxda stereotypeka aan anaga u samaysanay ama aan u aragno ayaan quruxda u naqaanaa. Welibana xitaa sidoo kale waxaan rajaynaa ama aan sugnaa in dadka kalena xitaa sidaas oo kale ay u arkaan. Laakiin haddii aan qaabkaas u qaadno Africa oo kale, xitaa markay hadda noqoto, anaga kolley meel dhexdhexaad oo kale aan uga jirnayo wadamada hadda sida Algeria oo kale, Morocco iyo Tunisia iyo meelahaas, wadamadaasi iyo Masar iyo dee say noqon kartaa markaasi inaan ula tartami karno ama adduunkan kale oo yani wadamadan oo maaragta dee Yurubta bari iyo ama Laatiinka oo kale, meelahaasi sideen markaasi aan ula tartami karnaa, usoo geli karnaa? Mise waxaan dhahayna annaga kuwaan aan ka qurxoonnahay, annagana kuwaan naga sii qurxoon? Mise waxaan qaadanayo aan aaminaa in dhammaanteena ummadda Muslimiin iyo gaalo adduunka ku noolba inuu Ilaah abuuray oo sancada Ilaahay ay tahay, quruxdan markaasi ay kala duwan tahay? Taas ayadana sidoo kale layaab ayay ugu ahayd. Gabadhan hadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Lupita Nyong'o miya, wax saas ah. Waa gabar Kenyaan ah oo welibana dhanka iyo Hollywoodka ku jirto. Koley waa gabar caana oo dadkao dhan inay yaqaanaan aan u malaynayaa. Sanadkii 2014-kii meelahaasi waxaan u malaynayaa waxay ku guuleysatay gabadha adduunka ugu qurxoon miya, oo laakiin dhanka iyo doorashada magazineka dadka meelahaas adig kolley u codeeyeen dadka markaasi inay tahay xilligaas ahaan gabadha loo arkay in gabadha ugu qurxoon ay tahay. Yacni Mrs Eblai iyo wax ma ahayn wadan ama qaarad ma ahayn ama adduun ma ahayn, laakiin yani booskaasi ayay soo gashay. Taasoo ka dhigan marka Ilaahay qoom waliba ama qowmiyad walba uu abuuray qurux gaar ah ayuuna u sameeyey. Imagine Ilaah hadduu noo abuuri lahaa ma aan ahaan lahayn biniaadamkao dhan markaasi inay leeyihiin hal il oo halkaasi ku taalo. Haddii la arko qof laba il leh, dee wuxuu noqon lahaa qof aanan macnaha la rumaysan karin oo mucjisaa ama aan la guursanayn ama aan yani waxba lagu falayn oo dee nuuc kale loo arka ayuu ahaan lahaa. Marka quruxda waa indheheena, annaga waa sidaan wax u aragno. Marka kala duwanaanshahaasna in aan fahano ayaan jeclaan lahaayo, maaragta de dadka aanan cay uga dhigin. Marka aan taas kasoo tagno, laakiin gabadha Kundaimu ah magaceeda oo guuleysatay ee reer Zimbabwe, muxuu ahaaye su-aasha la weydiiyey qaabkay uga jawaabtay cajiib uu ahaa, oo weliba xitaa markii ay guuleysatay ninkii oo maaragtay de coordinatorka ah ama barnaamijka daadihinayay ayaa wuxuu yidhi dabcan jawaabta ay ka bixisay su-aasha la weydiiyey saameyn ayay ku yeelatay go-aanka.
Her answer to the question definitely made a difference.
Marka haddii gabadhan la dooran waayo, boos fiican ayay timaaday. Haddana yacni wax hadda aan ka hadlayo, qaab hadalka, kalsoonida, muuqashada, waxaasi oo dhan gabadheena kamayna dhinneen. Haddana laakiin sidaasay tahay ayada maysan noqonin. Haddaysan ayada noqonin, markaa gabadhan kale guuleysatay qaabku Ilaah u uumay inaan ku weerarno oo quruxdaba waa tan annaga aan leenahay ama tan Algeriyaanka ay leeyihiin inaan niraahno, aniga waxay ila tahay markaasi wax u baahan markaa in qaabka kale Looga fikiro dhan kale laga istaago. Ugu dambeyn hadda marka tan Caaisha markaan usoo leexdo, maasha Allah, Caaisha mar kale aan leeyahay hambalyo. Dadaal fara badan ayay samaysay, dadkana aad ayay u garab istaageen. Xilligan hadda la joogo ja Caaisha waxay heshay popularity fiican. Waxaan hadda usii raacsan markaasi inay heshay sawir international ah, maadaama tartan banaanka ay ka qayb qaadatay, weliba top 10 ay ka mid noqotay. Marka Caaisha markay Soomaaliya timaado, xitaa kambaniyada ama ganacsiyada Caaisha waa hadda inay ula dhaqmaan ama ay u arkaan gabar international ah oo tartan banaanka ka qayb qaadatay, sababtoo ah collaborationka ay sameyso ama dadka hadda ee la shaqeysa Caaisha, yacni dad ayaa banaanka ka arkaya, sababtoo ah shalay ayay barnaamij ama tartan banaanka ah ka qayb qaadatay. Sidoo kale ay welibana xooga saarto barnaamijyada iyada ay sheegtay inay xiiseynayso ama ololayaasheeda inay xooga saarto, markaasina noqoto qof muuqdo oo ololayaasheeda iyo waxa ay sheegtay markaasi inay u ololeynayso ama la dagaalamaysana ay ka dhaweyso ayaan sii dhihi lahaa. Taasna waxay fursad u siin kartaa marka mar kale haddii ay barnaamij kan oo kale markaasi kasoo qayb qaadato in ay ku guuleysan karto, maadaama uu waxqabadkeeda sii siyaaday oo wax miiska ay soo dhigan kartana markaasi ay ka badanayaan waxa hadda ay wadatay. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan ku mudan waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.